Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkan January sida loo dhisi rabo. Wale Manchesterta aada u fafakanaysaan, Manchestertan aada leedihiin tii aada oga qad ka dhexe eber ka ahayd waaye, tii qad ka dhexe difaaca Maguire-kii u jooga le waaye, tan laga dhigi rabo haddaad aragtaan, wale dherigiina ma kari doono markaad arki doontaan waxaan idiin soo wada hadaad maqli doontaan. Haddaba daawadayaasheenu, waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan muuqaalkan. Insha Allah Manchester United ayaanu ku eegi doonay weliba heshiisyada suurtagalka iyadoo ay qaadan karto iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan kooxdani. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim aynoo daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Aad baan u mahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkan waxay ku bilaabatay qaab aan qurux badnayn. Kooxdu waxaa la arkay iyadoo koowaad meeshii ay filanaysay gadaale u socoto, afaraad, shanaad, lixaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 14aad, marbayba u jirsatayba kaalmaha oo lagu laabto saddex dhibcood, afar dhibcood Serie B-da ama Championshipka. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United way soo rogaal celisay oo odayaashu kuwan marka waxaa la yidhi United mar waliba comeback-yada way ku caanahaydo. Iyada ayaa ahayd naadigii Bayern Munich gool baa la siiyey, markaasa Bayern Munich waa badiseen isdheen, 3 daqiiqa ciyaarta loogu daray. Markaasaa Solskjaerka hadda tababaro iyo weliba nadi ninka kale ee Shergi ama ka shaqaystay labada gool dalaq dalaq kasii, khalaas, Champions League 3 daqiiqaaba lagu qaaday sheekada dhanbo. Marka goolkaasi 90 daqiiqa adin la iska haysaa la yidhi. Waa maalintii Kaafuur dhulka intuu ku dhacay ilmeynayay oo meesha garoonka laga soo qaaday, waxaa la yidhi kac, meeshan koob la iska qaadi jiray weligeeda. Marka nadiga Manchester United xilciyaareedkan kaalinta shanaad bay fadhidaa kadib marka wixii ku dhacayba way kasoo kabatay oo comeback-yada way ku caan tahay heerkana. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa haatan u bilowday waqti qurux badan, weliba kaalinta afraad ayay doonaysaa inay haatanba ay gaarto, isla markaana afartoodu xilciyaareedkan ay ku dhamaystaan. Marka nadiga kubadda cagta ee City weliba naadiga kale usii hanjabayano, City marka horyaalay raadiyeysa, afarteedii aba shaki ku jirta. Marka adduunku waa iska sidaas. Hadda Manchester United oo naadigii lalahaa Serie B bay u laabanaysaa, xalkeed waa sidii hadda waa kana Janayna waaba lasii adkeynayaa. Marka Manchester xilciyaareedka ma jabna afarteeda. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu ognahay iyadu markii Jose Mourinho xilciyaareedkii hore xilkii ay ka qaaday in loo dhiibay Solskjaer. Kadib Solskjaer magacaabistiisiina muddo kadib waxay kooxda go'aansatay in nadiga kubadda cagta ee United ninkan loo dhaafo shaqada, isla markaana 3 sano soo hadda isagu uu leylin doono. United waqtigaas xilciyaareedka markuu bilaabanayay waxaa loo keenay xidigo dhowra. Harry Maguire ayaa 80 milyan looga soo bixiyey loo keenay. Aaron Wan-Bissaka 42 milyan ilaa iyo 52 milyan oo ganiga oo euro ayay waqtigaasi ahayd. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay in lacag gaaraysa 15 milyan Daniel James ugu keentay oo Swansea uga soo qaaday. Dabcan intaasi marka uu haysto, heshiisyo kale oo isku daya ayaa jira oo United la doonaya in la keeno, sida heshiiskii Bruno Fernandes oo isku dayo badan la sameeyey, kii kale ee Borussia Dortmund ay tageen, isla markaana Borussia xitaa dalabkii ay ogolaatay, laakiin xidiga Jadon Sancho uu si cad u diiday, isla markaana uu go'aansaday xilciyaareedka halkaas inuu kusii qaadanayo. Manchester United wax kastoo ay ahaataba, hadda waxaa leeyahay Manchester United qadkeeda dhexe xilciyaareedkan waa qadkii dhexe xilciyaareedyadii ugu liitay ayuu xilciyaareedkan maraya, sababtoo ninka Faransiiska Paul Pogba marna isaga hadduu joogo xitaa maqana joogo iska ahaa garoonka, kulamo badan uu jooga xitaa waa laga badiyey kooxda, laakiin waaba dhaawacmayba kulamadii ugu dambeeyey. Isagu wuxuu ahaa mid markaasi iska maqnaa 3dii bilood ee ugu dambeysay, sababtoo ah lix kulan buu ka ciyaaray horyaalka marka laga hadlayo Premier League. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United mashaakil fara badan ayaa uu ka tegay xidiga Lukaku bixitaankiisa, isla markaana ninkii Sanchez ah xitaa keedku ku bedela la dhahay, isaguna waa baxay, wuxuu tagay Inter, Interna waa kusii kufay, qolka qaliinka ayuu jiifay ilaa hadda. Anthony Martial isagu waaba iska dhaawac. Marka ninkan Jose Mourinho waaba iska wuxuu yidhi ninkan cunugan waa dhiman dhiman, haba liiga wado, maba arki kari. Jose Mourinho dhowr jeer buu ninkan weeraray. Marka akhiiran Jose Mourinho hadda Manchester United waa ka tagay, Tottenham ayuu u joogaa, laakiin Martialka weli waa Martialkii aad taqaanina, weli muusan isbedelin. Maalinna wuxuu kusoo baxayaa top, maalinna waxaad leedahay kan maxaa Manchester United u keenay ama balooniga u dhiibay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United, ninka haatan topka ugu fiican Manchester United waa xidiga Rashford, islamarkaana 14 gool ayuu sii maray ayaa leeyahay, 10 ka midana waa horyaalka Premier League. Haddaba ninkan waxaa kooxda kubadda cagta Manchester United isagu uu doonaya xilciyaareedkan in meel dheer isagu uu la gaaro, islamarkaana.
Naadiga kubadda cagta United lagu soo celiyo waayihii iyadu United ahaan jirtay. Si ahaataba, Talk Sport ayaa la tilmaamaya warbixin dheer inay ka diyaarisay, islamarkaana xaaladda kooxda iyo weliba dhibaatooyinka haysta iyo bisha January suurtagalnimada kooxda United inay keento, kadib markii la keenay Daniel James iyo weliba xidigo kale. Haddana weliba kooxdu ay u badan tahay xidigo daayar sida McTominay, Pereira, James iyo weliba Greenwood, lagu daray Rashford. Intuba waxaa laleeyahay waa xidigo daayar, waxay u baahan yihiin laba ilaa iyo saddex xidig oo dhuudhuujiya, isla markaana khibrad leh oo kooxdu wax badan ka caawin kara. Waa sax, xidigaha mustaqbalka wax badan ay ka sameyn karaan, laakiin laacibiin fara badan oo qadka dhexe ayay Manchester United doonaysaa haatan, isla markaana ay rabtaa inay keento. Marka la fiiriyo bilihii ugu dambeeyay, waxaa loo saadaalinaya Mandzukic inay keeni doonaan oo booska iyadu Lukaku ay ku bedelan doonaan, laakiin waxaasuba oo idil maysan soconin, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Manchester United oo diiday xidigan da'diisa oo korortay, isla markaana wax badan uusan u sameyn karin. Sidaa daraadeed waxay u baahan yihiin xidig wax badan anfacaya. Sidoo kale laacibkan kooxda kubadda cagta Juventus ku dhibaataysan xilciyaareedkan oo idil xitaa tijaabo kuma uusan ciyaarin oo Sarri ayaa ka habaarsaday oo isagu kayd iska dhaafay, kayd xitaa kaydka gadaale xataa waa looga soo tagay, liiskaba kuma jiro xidigaha u ciyaaraya. Waxay raadinaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga la yiraahdo Haaland. Haalandna naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa weli ceyrsanaysa. Xitaa waxaa la leeyahay labada naadi wadahadal baa u socdo, si cad ayaa loo sheegay. Marka sidaas oo sheekadu markay tahay, naadiga kubadda cagta iyadu Borussia Dortmund ayaa la tilmaamayaa in xidigan suurtagal ay tahay ay qaadan doonto haddii Manchester United iyadu ay qaato. Manchester United sidoo kale wadahadallo ayaa u furay, iyo xataa marka la fiiriyo xidigan waalidkiisa ayaa dhowr jeer isla hadleen. Waalidkiina dabcan way isku fiican yihiin oo Leeds United iyo weliba Manchester City iyo weliba Nottingham Forest ayuu usoo ciyaaray. Marka sheekadu waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Borussia iyo weliba Manchester United ay udhexaysa, inkastoo sheekada Borussia hal tallaabo hadda ay dheer tahay. Ima Jadon Sancho, naadiga kubadda cagta Manchester United shaqo adag ayaa laga sugayaa sidii loo soo celin lahaa laacibkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester lagu soo celin lahaa oo City akademiyadeeda ayuu kasoo baxay. Laacibka Jadon Sancho muhiim ayuu u yahay xidigo dhowra, waa kooxo dhowra ayaana doondoonaya, Liverpool hadday noqon lahayd, Real Madrid iyo Chelsea, Manchester United. Dabcan Manchester United hore ayay ninkan jacayl ama cishqi ugu muujisay, islamarkaana way u tageen, waa la hadleen xilciyaareedkii hore, laakiin waxba maysan ka socon oo xidiga ayaa go-aansaday inuu isagu sii joogo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigan waxay u badnaan doontaa iyadu in Liverpool iyadu ay ku tartami doonaan. Haddii markaasi Liverpool ay ku garaacdana, waxay tahay mid iyadu muhiim u ahaan doonta. Marka Jadon sheekadiisu sidoo kale Chelsea ayaa ku jirto, suuqa loo furay, isla markaana lacag aan ku dhib badnayn iyagu 100 milyan. Liverpool waxay iyadu hadda ka baqaysaa lacagtaas inaysan bixi doono, maadaama 7 milyan ay kusoo heleen Minamino. Markaasi Jadon Sancho ma baahna ayaa sheekadaas ayaa bilaabatay. Laakiin waxaasoo idil iyadoo ay tahaba, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay qadka dhexe mushkiladda haatan ka haysata Janaayo waxay doonayaan inay ku xaliyaan James Maddison oo Leicester u ciyaara, isla markaana kooxda Foxes oo iyadoo xilciyaareedkana doonaysa horyaalka uma badna in Janaayo ay soo dhiibaan xidigan, isla markaana heshiiskan hadiiba uu dhacayo Manchester ay la wareegayso waxay u badnaan doontaa in xilciyaareedka. Laakiin caalamka kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici kara. Lacag waali haddii Manchester ay gudbiso James Maddison, in Manchester United isagoo jooga in la arko iska dhici karaysa. Sidoo kale jarada Athletic waxay ku waramaysaa in laacibkan isagu 4 sano heshiisa qalinka ugu duugi doono oo nadiif kubadda cagta Leicester uu sii joogi doono waa Maddison, laakiin wax walba waa iska suuragal. Sidoo kale Ivan Rakitic kooxo dhowra ayaa raadinaya, nadiga kubadda cagta Atletico Madrid, nadiga Juventus, nadiga kale ee Inter Milan. Haddii Manchester United ay hesho noocuma waa xal qad ka dhexeeya la dhihi karaa, isla markaana inkastoo xalka uusan xal guud wada ahayn, laakiin haddana waa noocuma waa sanad amaba xilciyaareed barkii oo ku xamaalan karaysa kooxda. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United laacibka ugu muhiimsan hadda ay doonayaan waa Eriksen oo booska Lingard lagu bedelo ay mudan tahay, sababtoo ah xidig ka ciyaari kara qadka dhexe, isla markaana wax badan taya leh. Markaad fiirisid taabashadiisana ay cajiib tahay marka laga hadlayo baasaska caawinta iyo weliba xidigan markaa fiirisid shuudadka banaanka uu ka tuurayo, isaguna inta badan ay hubeyin. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Tottenham markii ninkan Mourinho la keenay waxaa la isku dayay in la fariisto, laakiin weli wuxuu ku adkeysanaya ninkan inuusan doonayn inuu sii joogo kooxda, isla markaana uu baxayo. Laba kooxood midood ayay u badnaan doontaa, naadiga kubadda cagta Real Madrid ama naadiga Manchester United, inkastoo Paris Saint-Germain iyo weliba Juventus ay ku dagaalami doonaan, isla markaana isku daya ay samayn doonaan sidii ninkan ay u keeni lahaayeen ay ku dadaali doonaan. Waxaasoo idil waxay kutusinayaan waxyaabo muhiim oo kooxda kubadda cagta Manchester United heshiisyadaasi. Marka xidigahaas oo aan arkayno ayay Manchester United xilciyaareedka keeni doontaa, wax walbana way u sameyn doontaa baa laleeyahay. Marka Angel Gomes iyo weliba xidigo kale oo Jong ayaa jira oo kooxda kubadda cagta Manchester United akademiyada kasoo baxay, laakiin haddana maaha kuwa ku filan kooxdu wax badan la sameyn kara. Marka Manchester United heshiisyadaasi ayay January keeni doontaa ayaa leeyahay. Waa January hadiiba afar kamid ah afartaasi, saddex kamid ah xataa haddii ay helaan, macnaha Eriksen waxay u badnaan doontaa in la helo, sababtoo ah heshiiskiisa 6 bil ayaa ka dhiman. Tottenham lacag fiican hadday hesho ma diidi doonto. Sidoo kale Jadon Sancho lama diidi doono kooxda kubadda cagta ee Borussia. Champions League iyada inay qaada raje kama laha, lacag fiican hadday ku hesho way diri doontaa. Horyaalku xidigaha jooga way ku filan yihiin. Sidoo kale weli xitaa khilaafaad ayaa ka dhex jira xidiga kale ee James Maddison, inkastoo ay adag tahay Eriksen iyo weliba Jadon Sancho hadday helaan, marka way ku xamaalan karayaan Haalandna lasoo siiyo amaba Borussia Dortmund Haaland ay qaadato weeryahan kale oo iyadu Mandzukic ama ku kale oo ilaa iyo 6da bilood ee dhiman ay ku xamaashaan haddii ay helaan, waxay tahay mid aada u fiican isla markaana anfici doonto. Abad mahadsantii daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.